Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooroon: maxaa ka jira in ciidamadii Puntland ay ku dhacday sidii kalxoor ka gadaal markii loo baqabeenleeyey? Saleebaan Cali Koore oo Cabdirisaaq Khaliif Axmed ugu maamaahay hadba dowdar falan baa u kaca nimanka Daarood. Gaashaanbuurta NATO oo ku dhawaaqday in Ruushku maagan yahay weerarro kama dambaysa. Puntland oo asraartay inay qayb ka tahay dagaalka Laascaano iyo Caliyare Cali oo ku caddeeyey. Afhayeenkii TPLF oo Somaliland u soo diray dhambaar dhiirigelina. Sacuudiga oo isaguna wax taaranaya Ukraine. 20,000 oo afar kaboodleh oo lagu dabray shooki ku yaalla dalka Salvador. Dooxatada Yuhuudda oo waxeedii xilka lahayd kula soo kalaaday daanta galbeed. Habeer Gidir oo askar Itoobiyaan iyo Mareexaan isugu dhafan ku gabawartay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Nuur Cali Shuute oo ku baxsaday Dirqi iyo Tubaas, iyo weliba dhululbooyin waabay laga soo dhaamiyey oo ku soo caariyey xeebaha degmada Cadalle. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Afhayeen u hadlay ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inuu Ruushku maagan yahay inuu dagaalka madambaysa ku soo qaado dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inuu baahiyey qalabka hawada sare ee wax lagu basaaso ee reer galbeedka ee inuu Ruushku soo wado ciidamo gaadhaya 390,000 oo uu dhan yahay waranka, gaashaanka, teeriga, garmaqaataha, hootada, leebka iyo qaansada. Wuxuu intaa ku daray inuu Ruushku u diyaariyey ciidamada kala duwan in ka badan 1000 fiidmeerood oo kala ologa, oo duqayn leh, oo degdeg leh, oo fadhiisin leh, oo habas leh, oo kicin og leh, oo gabad og leh. Afhayeenka ayaa sheegay inuu Ruushku hadda u toogahayo sidii uu dhammaanba gacanta ugu dhigi lahaa guud ahaan dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu garabka iyo carjawda ka buuxsado qaybaha ka maqan dhulweynaha dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay hadda Ruushka si weyn uga go'an tahay ka dhabaynta ujeedkii duulaankii uu gug ka hor ku soo ekeeyey dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in Ruushku u toogahayo inuu dagaalka labaad ee uu ku soo qaadayo Ukraine uu ku soo gebagabeeyo yoolkiisii uu ka lahaa geedi ahaanba dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kale bitiyey in marka uu Ruushku hawshaasi fuliyo uu u jeesanayo waddamada Poland, Romaniya, Australia iyo Jarmalka oo ay hadda gantaalihiisu ku aadan yihiin ama ay caasha saareen. Wuxuu sheegay inuu dalalkaasna uu u labalaxaasan doono islamarkaana kaga dayaamin doono. Wuxuu sheegay inay wacnaan lahayd inay reer galbeedku ka hortagaan dagaalada uu Ruushku maagan yahay, balse aanay jirin cid taag iyo tukur u haysa inay iska hormadoobayso madaxweyne Putin iyo ciidamadiisa. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in haddii ay taasi dhici weyday oo uu Ruushku ka adkaaday reer galbeedka, ay hadda u eg tahay reer Bogox inay u guulwadeeyaan Ruushka islamarkaana meele u sallaaxaan duulaanka uu Ruushku ku qaadayo qaar ka mid a dalalka Yurub. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ciidamo xoog leh oo qarsoodiya geeyey dhexyaalka Taiwan, kuwaasoo ugu toogahayo inay gaashaanka u qabtaan ciidamada diigaanyada Daanbari ee ku hareeraysan ama ku weegaaran jasiiradda Taiwan. Arrintan ayaa sidoo kale si mug leh uga cadhaysiinaysa diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, iyadoo oo ay u raacday kadib markii ay maanta hawada sare ee jasiiradda Taipei ku kulmeen laba cirmaaxood oo ay kala leeyihiin Maraykanka iyo Shiinuhu, kuwaasoo hanjabaada adag iyo waxoogaa toodha ah hawada isku dhaafsaday. Ugu dambayntii, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa arrinkoodu taagan yahay geeljabana u calalhaye, islamarkaana si weyn isugu maandhaafsan arrimaha colaadeed ee haddeer ka taagan marinbiyoodka Taiwan ee Shiinuhu sheegto inuu ka mid yahay dhulka isaga la weliyo. Isaguna Getachew Reda, afhayeenkii hore ee gabraaratada TPLF, ayaa sheegay markii ay maqleen waxa ku dhacay dadka reer Somaliland inay aad uga xumaadeen. Wuxuu sheegay inay sidoo kale la qaybsan doonaan Somaliland dhibka iyo murugada haleelay. Wuxuu sheegay inay ahaayeen Somaliland dad ay isku wacnaayeen islamarkaana ay isku wanaagsanaayeen, waxna ay wada qaybsan jireen. Wuxuu intaa ku daray Getachew Reda inay dareen ahaan ka xumaadeen dagaalada iyo iska horimaadada ka dhacay magaalada Laascaanood. Wuxuu bitiyey inay Somaliland isugu tageen yamyam iyo qadaad weyn, jareer weyn, Soomaali weyn iyo weliba bilaya intii daran. Wuxuu ka dhawaajiyey inay ka geys haystaan ama isha ku hayaan sida wax u socdaan. Wuxuu ka dhawaajiyey inay ka geys haystaan ama isha ku hayaan sida wax u socdaan. Wuxuu sheegay inay Somaliland garab taagan tahay jaalahooda Itoobiya. Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn inay Somaliland madaxa hoos u dhigto, balse loo baahan yahay inay gafuurka kor u taagto islamarkaana dacal isaga leexiso ugufaaga iyo aaran shaydaanka ay argagixisada ugu horrayso.
Wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay Madaxweyne Biixi, islamarkaana uu awood u leeyahay inuu ku guulaysto qolyaha isugu tegay Somaliland. Wuxuu sheegay inay dadkaasi ka xun yihiin horumarrada ballaaran ee ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Curdanka ee keligeed ismaamushay. Getachew Reda ayaa sheegay in Somaliland laga gardaran yahay, islamarkaana ay isu kaashadeen duur Ilaahay ka go'ay oo gardaro caddaan ah isla soo taagay, balse aanay Somaliland biyo u kabanaynin inay ku guulaysato qolyahaasi. Ugu dambayntii, Getachew Reda, afhayeenkii hore ee gaarayucuunta TPLF ee dhowaan hubka iyo weliba heeryadaba dhigay, ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay ogaadaan in dowladda Itoobiya ay garab iyo gaashaanba u tahay, islamarkaana berberkooda taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Getachew Reda ayaa uga digay bulshaweynta Somaliland inay dalkooda ilaashadaan, islamarkaana ay iska dhiciyaan duulka ka xun ee weerarada ka soo qaaday meelo ka baxsan Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo afhayeenka xukuumadda Madaxweyne Biixi ahna wasiirka warka iyo duryanka Somaliland Saleebaan Cali Koore oo daba socday hadallo uu shalay u jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kaga halceliyey erayo qalqalafsan una muuqday aflagaado uu kula kacay guddoomiyihii hore Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wuxuu sheegay Saleebaan Cali Koore inuu Koore weligiiba ka fiicnaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed awowgii Axmed Dowdar. Wuxuu sheegay inuu awowgii Koore ahaa nabadoon laga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana uu u dhintay isaga oo laba reer oo ishaya heshiisiinaya. Wuxuu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed awowgii la odhan jiray Axmed Dowdar, islamarkaana uu ahaa geed xooluhu ka hartageen. Wuxuu sheegay inuu awowgii Axmed Dowdar raaci jiray gamaan ay beesha Nuur Axmed lahayd. Wuxuu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif Axmedna yahay nin ku soo koray odayayn Magaabo, Cantuugo, Doobi, Heehi, Baajeeris, Gobshayn, Tadhqis iyo weliba Barqub. Wuxuu sheegay inaanay iyaguna weligood isgaadhayn oo ay u kala wacan yihiin sida ay awoowayaashadu u kala wanaagsanaayeen. Wuxuu sheegay Saleebaan Cali Koore inuu soo qabtay 5 jago oo waaweyn, balse Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu soo qabtay 2 jago oo loo soo bariyey, kuwaas oo uu ku abaalguday waxaa xilka leh ee uu hadda ku kacay. Saleebaan Cali Koore ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray hadba Dowdar falan baa u kaca nimanka Daarood, halka uu Cabdirasaaq Khaliif Axmedna maalintii shalay ay ka soo yeedhay humbanida habsharida isu timi gaala ka hadheenka dadkan hoosta laysoo gashay haybta ka xaggaasa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo maamul goboleedka fadhigiisu yahay ceelka Garowe ee Puntland ayaa sheegay inaanay qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laascaanood. Waxay sheegeen inaanay ciidan u dirin una diri doonin, halkaasna diyaar aanay ula ahayn inay ciidamadooda goobtaasi daflaxawaash ku tagaan. Waxay sheegeen Puntland in waxa keliya ee ay og yihiin ay tahay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo bulshada reer Laascaanood. Waxay sheegtay dowlad goboleedka Puntland inay Somaliland dagaalkaasi marmarinayso maamulka Garowe oo wax luga ku lahayn waxa ka dhacaya ceelka Laascaanood. Dhinaca kale, dadka faalleeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamadii ay maanta gacanta ku dhigtay Somaliland ama hadha ridatay aanay ahayn kuwa ka tala qaata maamulka Madaxweyne Siciid Deni. Waxay sheegeen inay yihiin ciidamo ka soo jeeda beelaha Ciise Maxamuud iyo Dubays, kuwaasoo la sheegay inay ka amar qaataan wasiirkii hore maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal, sida awgeedna ay Puntland u diidayso inay sheegato ciidankaasi. Docda kalena, Cali Yare Cali oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dhanka nabadgelyada iyo siyaasadda magaalada Muqdisho ayaa gaballa ka caddeeyey inay mudaro iyo gaf tahay in saraakiisha ciidamada Puntland ay ka soo muuqdaan faramaha hore ee dagaalka. Wuxuu sheegay inay ku habboonayd maamulka Garowe inay isqariyaan oo daaha dabadiisa dagaalka kaga jiraan, maadaama oo u arkay xildhibaan Axmed Gaas oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo jaantusiyaas kaga soo qaadaya goobaha dagaalka. Wuxuu intaa ku daray Cali Yare Cali in Dhulbahanta ku doodayay inaanay oggolayn wax la dhaho Somaliland iyo weliba wax ura Somaliland. Wuxuu intaa ku daray Cali Yare Cali in Dhulbahanta ku doodayey inaanay oggolayn wax la dhaho Puntland iyo weliba wax ura Somaliland. Ugu dambayntii, Cali Yare Cali ayaa biniixiyey in warkaasi dharaar ka caddaaday, taasina ay badhaq jabinayso doodii beelaha Dhulbahanta, islamarkaana ay xoojinayso dhawaaqii hore uga soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ahaa inay dagaalka u dhan yihiin yamyam iyo qadaad weyn oo Puntland wax ka leh, oo Kililka Shanaad wax ka leh, oo BSF wax ka leh, oo Danab wax ka leh, oo Gorgor wax ka leh, oo Al-Shabaab wax ka leh, oo Harimcad wax ka leh. Ugu dambayntii, wararka tamashlaha ee ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaray inay saaka dagaal xoog leh ku soo qaadeen ciidamada Puntland dhigooda Somaliland oo ay ka soo hujuumeen saddex aag. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo taagnaa meel toociya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 17 gaadhi oo gaashaaman. Wuxuu sheegay inay oomaariyeen in ka badan 6 gaadhi oo kuwaasi la mid ah. Wuxuu sheegay inay sidoo kale gacanta ku hayaan maxaabiis gaadhaysa 59 askari. Gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan oo la hadlay dadka wararka hadowsada, gaar ahaana dhalada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bitiyey inay iyagu hadda ururinayaan dhaawici ay ka yaaceen ciidamada Puntland. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan ayaa digniin culus u diray dadka ka dagaalamaya ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay hadda magaalada Laascaanood gudaheeda ku jirin dad maata iyo mahayamoogahi, balse ay ku jiraan buu yidhi dad hubaysan oo loo soo marin habaabiyey Iyo weliba kooxaha argagixisa ah oo dabada ka turbaarinaya. Wuxuu ka dhawaajiyey in hadda laga bilaabo uu dulqaadkii ka dhammaaday ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dib isu eegan doonin ciidamada iyo weliba kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha ceelka Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan ayaa mar labaad uga digay in dadka qulqulatooyinka ka wada gudaha ceelka Laascaanood inay iskaga baxaan, haddii kale aanay u qurqursami doonin hadhowto inay ku marmarsoodaan nalooma sheegin. Sidoo kale gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan ayaa ku nuucnuucsaday inay ku soo celin doonaan magaalada Laascaanood sidii ay markii hore ahaan jirtay. Wuxuu sheegay inaanay ka dulqaadan doonin dadka isbidaya xoogga iyo weliba awoodda aan jirin ee riyada ah ama malaawaalka. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland hore Laascaanood uga adeegsan wax taag iyo tamara. Wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland hadda u soo qayshaarteen inay dadka ku sugan ceelka Laascaanood ay buriyo biyo u kala saaraan. Wuxuu sheegay inaanay hadda wixii ka dambeeya u jirdameeri doonin kooxaha argagixisada ee cawsanaya gudaha magaalada Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan ayaa biniixiyey inay hadda u roon tahay dadka lasoo marin habaabiyey inta goorigoor tahay inay iskaga baxaan kana boqoolaan dagaalka ay ku riixayaan kooxaha argagixisadahi si ay markaasi isu mutaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu biniixiyey in hadda la gaadhay xilligii karkaarka la weydaanin lahaa maleeshiyada argagixisada ee gabaasanaysa magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii Faysal Cabdi Bootaan ayaa ku ballan qaaday inay dhowaan furka tuuri doonaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay sidii maroodi rag ku joogsaday midhmidh u qaban doonaan kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Warkeena labaanteena gudi doona daawada, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Maxamed Aadan Dir, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.